Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo magaalada Nairobi ka bilaabo qorshe lagu midaynayo mucaaradka, xilli Shariif uu soo jeediyey laba aragti oo waaweyn dan ay ugu jirta mucaaradka si berri ka maalin ay u midoobaan. Labadan ajende maxay yihiin? Labada qodob ee uu hordhigay mucaaradka kale ku sugan Nairobi iyo sidoo kale qorshayaashiisa ugu culculus ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Wararkeena kale ee aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Dani oo bilaabay qorsho halis ku ah mucaaradka. Maxaa ka jira in Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka olo oleeyo deegaanada Puntland Qaatumo? Kulanka ay yeesheen hogaamiye Dani iyo hogaamiye Firdhiye oo lagu diidayo in Farmaajo uu Laascaano tago iyo sababta ka dambaysa waxaan kuu soo gudbin doonaa xogta ku saabsan in Farmaajo loo diidan yahay deegaanada Puntland iyo Qaatumo inuu ka olo oleeyo. Waxa ka dhalan kara, qorshaha ka dambeeya damaca Siciid Cabdulaahi Deni ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Iyo Etoobiya oo ballaariso qorshaheeda Soomaaliya, xilli sirdoonkii Abiy ee Garowe ku sugnaa ay u digarogteen dekadda Kismaayo, halkaasna ay ka bilaabeen abay ka bilaabi doonaan kulamo ay la yeelan doonaan dhinacyo kala duwan oo Axmedoobe wakiilka. Qodobadan ayaan ku faahfaahinayaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, ee gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Waad mahadsantiin. Aynu ku bilowna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ah geed fadhiga ugu weyn ee siyaasiyiinta mucaaradka, horeyna u ahaa mucaaradkii ugu weynaa aba guddoomiyihii midowgii musharaxiinta mucaaradka Xasan Sheekh uu qaybta ka ahaa, ayaa hadda bilaabay ajendo lagu midaynayo mucaaradka ka soo horjeeda dowladda, taasoo ka dhigan inuu doonayo in mucaaradku hal weji ay ku wajahaan dowladda, maadaama jarajarooyinka loo dhigay iyo wadooyinka qodxaha leh ee hor yaalla ay yihiin kuwo caqabadooda xambaarsan, berri ka maalin ay ku adkaa doonto inay ka gudbaan jarajarooyinkan haddii aysan si midaysan u wajihin iyo sidoo kale haddii aysan qaadan go'aano iyaga u danaynaya. Waxaynu la kulan xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif. Waxaan weydiinay qorshaha horyaalla Shariifka iyo qodobada mucaaradka iyo doonistooda ku saabsan la macaamilka dowladda. Suldaanka TV waxay la wadaageen xubnahaas aynu la kulanay oo diiday magacooda inaan baahino, maadaama warkoodu uu yahay war hoose oo qaab markaas ka duwan sida wararka officialka loo gudbiyo ay noo siiyeen. Waxay yidhahdeen madaxweyne Shariif laba ajenda ayaa ka go-an inuu ku wajaho dowladda. Kow, in marka hore mucaaradka la mideeyo, maadaama isagu uu yahay oday Soomaaliyeed, madaxweyne hore, meeqaam iyo magac ku lahaa, sidoo kalena horay u gilgila dowladdii Farmaajo kuna guuleystay in kursiga la dhaafiyo uu laga tuuro. Sidaa daraaddeed wuxuu hadda doonayaa qodob kaas lamida. Kow, in si midaysan loo wajaho dowladda, mucaaradkana la isku keeno, Farmaajaha la diidan yahay oo xubnaha kale ay diidan yihiin heshiis lala qaato, madaxweyne Daniga diidan inuu ku biiro nimankan isagana laga dhaadhiciyo. Sidaa daraaddeed ay noqon doonaan cudud u dhisan si ka duwan sidii hore, awooddooduna ay noqon doonto midan kala dhantaalnayn oo ay ku wajihi karaan dowladda. Qodobka labaad, in dowladda lasoo hordhigo qodobo cadcad oo ku saabsan arrimaha doorashada, xisbiyada iyo guddiga doorashada. Qorshaha ugu weyn ee mucaaradku ay u midoobayaan waa in la helo guddi doorasho wadaag ah, mucaaradku ay xubno ku leeyihiin, maamul goboleedyadu xubno ku leeyihiin, si cidday soo xulayaan berri ay u noqoto cid dhinac walba jirta oo mucaaradkuna ay xubno ugu yeeshaan, maamuladana xubno ugu yeeshaan, federaalkuna xubno ugu. Waa nashqadii Farmaajo looga adkaaday ee Rooble guddigii guddoomiyihii doorashada looga bedelay Maxamed Xasan Ciro oo Muuse Geelle Yuusuf loogu dhiibay, si mucaaradka awoodooda banaanka uu u keeno, ciday doonayeen kuraasta loogu ansixiyo. Waana sababtii kursiga loogu diiday Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee Soomaaliya. Haddaba marka Shariifku wuxuu doonayaa guddiga doorashada in laga heshiiyo, oo ah qodobka koowaad ee la isku arki doono, mucaaradkuna ay xubno ku yeeshaan, maamuladana ay xubno ku yeeshaan. Sidaa daraaddeed haddii mucaaradku aysan midoobin berri ka maalin, in dowladda fursad ay u tahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre dhinac ka qayliyaan, Shariif iyo Farmaajo dhinac ka qayliyaan, Dani oo budo gooni u tuman ahna uu dhinac ka qayliyo, inay iyaga dhabarjab ku noqon doonto lagana adkaa doono. Sidaa daraaddeed.
Rabitaanka dowladda oo kaliya uu dhaqan geli doono waa qodobka labaad ee ugu weyn ee Shariifka uu doonayo maanta. Sidoo kale way diidan yihiin xubno uu ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre. Sababtana waxay ku sheegeen in hal qodob oo kaliya ay ku midoobi karaan. Kow, in Farmaajo uu apologize ka bixiyo ama raaligelin siiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, waana qodobka kaliya oo uu u xayiran yahay inay ku midoobaan aragtidooda siyaasadeed ee lagu wajahayo dowladda. Farmaajo marka arrintaa markii loo bandhigay maxuu ka yiri? Sida xogtaan aynu ku helna aba xubnahan inoogu xaqiijiyeen, weliba waa laba ilwareed oo muhiim oo Himilo Qaran ka tirsan. Xogtan waxaa noo xaqiijiyey, waxay yidhahdeen Farmaajo waxa uu sheegay in arrintaas uusan hadda raaligelin ka bixi doonin, qalad uu galana uusan jirinba, waana qodobka laysku mari la'yahay. Ku darso, ninka lagu magacaabo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waa ninka diidan in Farmaajo lala midoobo. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in isagu uu doonayo oo kaliya in Farmaajona uu noqdo bido gooni u tuman, Shariifka iyo sidoo kale xubnaha kalena uu la midoobo. Isagu waa qorshaha Dani, laakiin sida xogtu sheegayso ajandahan ma ahan ajande lagu midoobi karo. Mucaaradkana dhabarjab iyo kala daadsanaasho iyo berri in laga adkaa karo ay u muuqataa, siday muujinayaan xogaha na soo gaaraya. Dhinaca kale, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay qorsho halis ku ah mucaaradka. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa lagu waday inuu tago magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood. Markii Dani uu ku laabto Garowe, waxaa laleeyahay wuxuu u yeeray Firdhiye, kulan ayuu la qaatay qadka telefoonka ah, wuxuuna u sheegay in haba yaraatee deegaanada Qaatumo iyo deegaanada Puntland hal musharax oo kaliya ay yeelan doonaan ka olo-olay karo, waana Saciid Deni oo kaliya, cid kalena aan lagu soo dhawey doonin. Waa taako culus oo loo dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogtu waxay sheegaysaa in Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu u sheegay Firdhiye in muhiim ay tahay Farmaajo haddii olo-olo uu ka bilaabo deegaanada Puntland iyo Qaatumaba in isaga dhabarjab ay ku noqon doonto. Sidaa daraaddeed Qaatumo iyo Puntland inay noqdaan hal garab lagu wajihi doono dowladda, iyo sidoo kale in Farmaajo haba yaraata uusan ka samayn olo-olo, inkastoo laleeyahay garaadada iyo odayaasha dhaqanku qodobkan way kasoo horjeesan doonaan, inkastoo weli aysan caddayn go-aankooda iyo waxa laga filo karo. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Etoobiya waxay ballaarisay galaangalkeeda siyaasadda Soomaaliya. Sirdoonno culculus ayay soo gelisay gudaha waddankeenna. Sirdoonka Etoobiya ayaana bilaabay kulamo culus oo ballaaran weliba inay ka sameeyaan gobollada Soomaaliya. Garowe ayay tageen shalay, maantana waxay kusii jeedaan Kismaayo. Waxaa halkaas ugu diyaarsan saraakiil kale oo Etoobiyaana, xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo wasiiro iyo dhinacyo kale isugu jira. Warbixinada waxay muujinayaan in qorshahani uu yahay qorshe culus oo halistiisa xambaarsan. Sidaa daraaddeed suuragal waxau ka dhigayaa in la xoojiyo ajandayaasha iyo aragtiyada kala duwan oo Itoobiyaanku ay ka doonayaan Soomaaliya, iyagoo marba marka ka dambaysa la macaamilaya dowlad goboleedyada hogaamiyaasha u ah. Waxay sidoo kale tegi doonaan ayaa laleeyahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Halkaas waxay kula kulmi doonaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, iyagoo u gudbi doona fikradda ay ka wadaan Abiy iyo qorshaha Soomaaliya ay ku doonayaan inay galaangal siyaasadeed uga takhalusaan dowladda. Duulaanka Etoobiya ma aha mid qarsoon oo waa mid cad, balse dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa qodobo cadcad oo suuragal ka dhigaya inay ku xoojiyaan rabitaankooda, wallow dad badan ay isweydiinayaan waxaa laga filo karo ajandayaasha iyo aragtiyada iyo sidoo kale rabitaanada waaweyn oo Itoobiyaanku ay ka doonayaan gudaha Soomaaliya, taas oo ka dhigan in saddex qodob Itoobiyaanku ay ka leeyihiin: kow, dhaqangelinta qodobada badda iyo heshiiskii Muuse Biixi, galaangalka arrimaha siyaasadda Soomaaliya in la wiiqo dowladda madaxweyne Xasan, xog walba oo Muqdisho laga sheego ama Garowe laga sheego na ay ogaadaan si ay ugu gudbiyaan Itoobiyaanka rabitaankooda. Waana ajandayaasha ugu waaweyn oo maanta Itoobiyaanku ay u arkaan inay ku xooji karaan rabitaankooda iyo qodobada ku saabsan xaalka ay ku doonayaan mustaqbalka Soomaalida inay ku dambeeyaan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, sheergaraya muuqaaladan haddii ay ku soo gaaraan oo sii gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Bogga Suldaanka TV oo ah bog si gaara uga faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, caalamka.
Xogaha Daahsoon oo aynu daboolka ka qaadno iyo sidoo kale ajendayaal kale oo muhiima halkan qaybtan ayaan ku gabagabaynaya. Qaybaha dambana waxaan ku eegi doonaa xogo kaloo culculus. Nala joog, waad mahadsan tahay.